Inay khudbadda Jimcuhu noqotaa mid kooban oo aan ka badnayn 30 daqiiqo. Shan, waa inay khudbadda Jimcuhu noqotaa mid ku saabsan danta diineed iyo adduunyo ee bulshada. Lix, waa inaanay noqonin khudbadda Jimcuhu mid fidno ka dhex abuurta bulshada, dhaawacdana wada jirkooda. Toddoba, waa inaan khadiibku ka dhigan mimbarka fagaaro siyaasadeed oo looga ololeeyo cid gaara. Siddeed, waxaa wasaaradda diinta awqaafta ay bixin doontaa kaadh ay siin doonto qofka khadiibka ah ee masaajidka walba ka khudbaynaya, si loo kala ogaado qofka khudbaynaya inuu yahay kii u haystay sharciyadda iyo inuu yahay qof aan fasax u haysan khudbadda Jimcada. Ma waayo qofka fasaxa u haysta wuxuu ilaalinayaa arkaantii iyo shuruuddii iyo waajibaadkii, waana lagu og yahay inuu hawshaa iyo muhiimadda ummadda u hayo. Sidaa awgeed waa inuu qofkaasi kaadh qaataa biidni illaahi tacaala. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.